Ka faa'iideyso quraac dhammaystiran, dhadhan leh, qado dhammaystiran, familka u samaysan kartaa, martida ku imaanaysa aad ku anfacaysa. Daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaam walaashin Farxiyo Kushiin. Soo dhawaada muuqaalka dhammaad daawada si aad uga faa'iidaan, asxaabtiina la wadaaga.
Intaas kadib waan soo dhaqay, waana soo jarjaray qudaartii. Waxaan rabaa inaan ku shiido mashiinkan. Waa ujeedaa, maasha Allah, barbaroonigii iyo basashii. Intaas kadib digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Kadib waxaan kusoo darayaa basashii iyo barbarooniga isku soo jarjarnay. Kadib waxaan sugayaa intay ka yara bislaanayso, insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay nus kiilo hilib lo waaye oo si yaryar loo soo jarjaray. Daboolkan dhabku siinaya, dabkan u yareynayaa 20 daqiiqo lalama hadlayo, ma fahanteen? Biyihii uu keeno unbaa la rabaa in lagu kariyo. Dab yaraa saareysaa, dab yar oo laciifa inaad saartid waaye. Tartiib tartiib asaa u karaayo. Hadda waa kusoo laabtay, qaadadan dhex marinayaa. Waxaa rabaa biyahan dhan inay ka dhamaadaan. Biyaha markuu dhammaysto kadib ayaan habeen doonaa, insha Allah. Saaray, waa kusoo laabtay 15 daqiiqo kadib. Hadda waa ujeedaan, wax biyo dhan ma lahan. Hal qaado oo huruud ayaan ku daray, qaado oo barbarooniga shiidan, toon shiidan, xawaaji dhudhuub, waxaan ku darayaa cusbo. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro yaanyo 3 xabo, biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Yaanyadii markaan kusoo daro, intaas kadib qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinaya, dabkan u gaabinaya, dab yaraan saaraya 15 daqiiqo. 15 daqiiqo lama hadlaayo ilaa, maxaan ku irahdaa, uu si fiican u bislaado. Waan kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan ku daro 3 qaado oo subag lo ah ama sixin, qof suu u yaqaano. Carafay ka dhigaysaa, maasha Allah. Qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa, 5 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Intaan le laga rabo, ma fahanteen? Baradho baradhii, maxaan ku rahdaa, qudaarka laguma dari rabo. Canjeelo sideeda waxaabaa qasitaan leh, garaac si fiican warka keen. Ugu dambeyntii, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen.
Waxaan soo qaatay pressure cookerka, rabaa inaan ku kariyo hilibka. 2 kiilo hilib waxaan soo qaatay ari ah, garab waaye. Intaas kadib adi waa garab iyo feero. Waxaan ku daray xawaajiyo, caleenta rosemary, cusbaan ku darayaa, toonaan kusoo darayaa, biyaan ku shubayaa. Kadib dabkaan saarayna, insha Allah. Dabka ma ahne, pressure cookerkaan rabaa inaan kusoo kariyo. Hadda waxaan sameysanaynaa labaniyadii. Waxaan soo qaatay ilaa 4 koob oo caano ah iyo koob biyo ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo caanaha macaanka ah ama sokor ku darsan kartaa. Kadib waxaan kusoo darayaa ilaa 5 qaado oo, maxaan ku rahdaa, waranga ah ama kastar isticmaali kartaa. Kastar kastoo waxaa waaye kalar uu leeyahay, laakiin cadaan aan ka rabo, ma fahantay? Cadaan oo bilaa kalar ah waxaa kaaga dhigayo waa warangada. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo vaniila ama carfiso, bedelkeeda heel shiidan ayaa isticmaali kartaa. Qaadadan dhex marinayna alaabtan 8 daqiiqo ayaa dab ku dhaafaysaa. 8 daqiiqo kadib kusoo laabtay. Waxaan soo qaatay bakeeriyihii ama koobkii aan ku shubi lahaa. Waxaan kusoo shubay ayadoo kululaa fiicanna koobka ku shubtid ama bakeeriyaha. Bakeeri walbana ha isticmaala, hadduu khafiif yahay waxaa uu kaa qarxaya, kuwa culculusaa fiican. Waa kala fogeynaysaa. Waan dhigaynaa 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib rootiga waan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto cambe ayaan si yaryar usoo jarjaray. Labaniyadii waa ay qabowday. Kadib cambiyahan dusha ka saaraya ama furuuto alaali furuutada jeceshahay. Firinjeerka u dhaafin kartaa, banaanka dhigi kartaa. Qaybna firinjeerkan gelinaya, qaybna banaanka u dhaafaya. Intaas kadib bariiskan raba inaan kariyo. Bariiska saan u sameyso. Bariiska waxaan ku dhex badanna kaagama baahno, waana haydigin, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waxaan soo qaatay basal laba xabo waaweyn. Basashii waa soo fiiqay. Kadib makiinadan oo basasha iyo qudaarta lagu jarjaray ayaan kusoo jarjarayaa. Haddii iga daawanaysa xagga YouTube aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad noo taabatid. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page-ka, follow noo taabo oo aad ku cusub tahay. Haddii aad horey noola joogi jirtay, dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo like noo saara bilaa shuruud. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib basasha waan soo shiiday ilaa laba mar leh. Haddaa jagjag ku siisid waa kaasa. Haddii aad rabto waa kasii yareyn kartaa si sambuuska camal, laakiin saan igu filan. Digsiaan dabka saaray, saliidan kusoo shubay, heylaan kusoo daray. Kadib basashaan kusoo gedinayaa. Basasha markay yara bislaato ayaan kusoo laabanayna, insha Allah.
Ilaa halkan haddii aad soo gaartay muuqaalka, like noo saar, like-taadu muhiim ii tahay. Waa mahadsantiin. Basasha markay yara gaduudatay, waxaan kusoo daray, maxaan ku irahdaa, bariis. Bariiska waa dhaqaysaa, waa qalajinaysaa. Kadib waa shiilayaa bariiska ilaa kalarkiisa kastoo uu soo yara gadgaduuto. Hadda diyaar waaye, hilibkiina waa u bislaaday. Waxaan sameynayaa maraqan ka shubaaya, kadibna hilibka dib ayaan u habeyn doonaa insha Allah. Maraq waan miirayaa si oo, maxaan ku irahdaa, uga haro heylkii iyo waxyaabihii aan ku daray. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hilibka huruud iyo wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan kusoo darayaa yaanyada oo ketchup. Ketchup mida lagu cuno jibsiga way kala tahay, somaha? Tomato sauce ma ahan tan ketchup ku qoran, taasaa fiican. Waxaa waaye suugo dalac bilaash xitaa waa isticmaali kartaa. Jagjagaa siinayaa 10 daqiiqo, dabkan ku celinaynaa. Dhinaca kaleeto waa salarkii. Waxaan si yaryar usoo jarjaray ansalaato, yaanyo. Yaanyada miraha gudaha waan ka saaray. Dhinaca kaleeto waxaa waaye sabuul. Sabuulkana biyaan kusoo kariyey. Saddexdan shay oo kaliya waaye. Haddii aad doontid basal iyo qajaar iyo waxaas dhan waa ku darsan kartaa, laakiin intaan igu filan. Siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay. Liin yaraa aad ku dadaadinaysaa liinta biyaheeda. Waa kaasaan ku dhahay, qaadadaada ku cuni kartaa xitaa alaabtan bariiska lagu cun rabaa, ma fahantay? Maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan sameeyo karooto iyo zabiib. Zabiib laba nooca iyo karooto. Kadib hal qaado sokor ku daraysaa, cusbo uma baahno, sokortana ha ka badinin. Kadib wax yar oo biyaa ku daraysaa, daboolkan dhab ku siinaya. Alaabtan 5 daqiiqo oo keliyan karna dabka u yareynaysaa. Basbaaskeena waxaa waaye basal iyo yaanyo iyo basbaas cagaar. Wax yaroo biyaa ku daraysaa, si fiican u shiidaysaa. Intaas kadib markaan soo shiido, waxaan ku dari doonaa liin dhanaan, wax yaroo cusbo ah. Haddaa doonto wax yaroo sokor ku darsan kartaa ama malab. Waa kaasaa basbaaskana hadda qas hadda cun waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Basbaaskiisaas ayuu kusoo baxay. Waxaan soo qaadanayaa labaniyadii. Qaar waxaa firinjeerka, qaarna firinjeer la-aan. Adi haddaa doonto banaanka la iska dhigi kartaa, muhiimadda waa inuu kuleylka le ka baxo. Waa kaasaa alaabtan saana usoo diyaarsanay. Dhinaca kaleeto bariiskaan soo diyaarsanaynaa. Waxaan kusoo riday saxankaas qalinka ah, hilibkaan soo dul saaray, suugi suugadii aan ku dadaadiyey, kadib karootadii iyo zabiibkii. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Muuqaalkan xaqiis hala siiyo. Qof walbo daawad waxaan ka codsanayaa waa codsi, like noo saara oo share gareey insha Allah, si dad badan oga faa'iidaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Reer Wajeer saliidda way timid. Mar badan ay soo weydiiseen nambarkan wac dukaanka asaa kuu sheegaya wiilka dukaanka tag kasoo jumlaysaan ku dhayaa lagaa dhamaysan, ma fahantay? Waa saliid waxtar leh, timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa. Wiilkii u dambeeyay wuxuu dhahay, "Farxiyo, bidaaraan lahaa," u dhahay, saan subax iyo habeen u marinayay, koofiyadan ku qalin jiray, koofiyada waa iska tuuro dhahay. Aad ugu faraxsanahay. Ilmaha yarka hadduu tin usoo bixi waayo oo gadaal ka xiiran yahay, hadduu canuga sanad jiro waa loo marini karaa. Saliidan waa saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyey, qof walba wuu isticmaali karaa. Tinta waa ku masaajeynaysaa, waa ku dhaafaysaa, waxaa ka dhaqaysid ma ahan. Xilligaa doontada tintaa iska dhaqaysaa. Run ahaanta aaday kuu cajabgelin doontaa insha Allah. Nambarka 03 u dambeyso waa nambarkeyga. Reer Nairobi waa free delivery. Meel kale haddii aad joogtid baska iska bixinaysaa, waa lagu soo dhiibi karaa.